Halkan oo ah isbitaalka Madiina ee magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa haatan ka socota aaska ee qabanqaabada ee Allaha u naxariistay Farxiya The Boss Lady oo ahayd xaaska fanaanka Dayax Dalnuurshe. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay fanaaniin iyo dad kaloo caan ah oo baraha bulshada aad loogu yaqaano, waxayna dhammaan ay kaga tacsiyeen geerida ku timid Allaha u naxariistay Farxiya The Boss Lady oo ahayd xaaska fanaankii weynaa Dayax Dalnuurshe. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaana ka soo qayb gelaya salaada janaasada ee lagu dukanayo Farxiya, Allah u naxariistee. Mas-uuliyiintii halkan ka hadasha halkan ayaan idinkula soo socodsiin doonaa, daawadayaal.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.